Muruga uu leeyahay gabdhihii Warsangelina waa haysanaa, guryihii Warsangelina waa haysanaa.
Beerihiina waa Shaashadda garaac bal.
Bal niyow, Hadalkaas beerihina waa Bal hadalkaas ma sax baa?
Okay, su-aasha.
Bal hadalkaa iyo nabaddaa qaadanayna Isqabadsii, suldaan.
Oo ninkaa hadda uu dhahay. Ha, yani sababta aad nabadda u qaadanaysid ma gabdhihiinii baa la haystaa oo barun baa oo siduu ninkaa uu sheegay ma sax baa? Le annagu waalanay, waa waalanay.
Dawaayo inaad horta kaaga jawaaba. Horta inaad dhegeyso, Boqor Buurmada wuxuu yiri, macnaha wuxuu ka hadlay nimanka Laascaanood joogo, Warsigare Laascaanood ka soo hajaba, Warsigariga wuu jawaabay. Wuxuu yiri dee caada waxa weeye idinku
Ma niman buu u jawaabay mise wuxuu yidhi gabdhaha Warsangeli?
Ha, dhegeyso inaad, laakiinse nabadda horta ninkaas horta gabdhahana dee uu ku daro, wuxuu yiri macnaha Galgala anagu nabad baanu idin haynaa, laakiinse gabdhihiina Al-Shabaab ka xoray.
Ragga dharka, ragga karfanta wata.
Inaad su'aal
Wuu ogyahay inaadan wuu ogyahay siduu isagu jecel yahay uga jawaabay.
Inaad tahay
UK dee waxaan qolkaaga ku ilaalinaysaa hadalka dadka siiya oo
Ah, waa ku
UK, inaad UK qolkaaga waxa weeye mataqana inaad dhegeyso Boqor Buur waad arkaysa.
Libaaxdaas qoray waa ku fahmay suldaanka. Waxaa tiri Ceergaabuu aadaya, waa fahmay. Niman buu kaxaysanaya, waa fahmay. Nabaday galeen, waa fahmay.
Boqor Buur waayo Boqor Buur
Intaasoo dhan waa fahmay.
Maadaama ninku nin Warsangeli yahay, saaxiib yaal, dee isagaa meesha inooga dhow waxoogaa ina siinaya, bal idinku muudka.
Daha Ethiopia ka hadlo boqor inaad wax inaad dhamaysto UK inaad waa ka baxaya. Waxa weeye Boqor Buur wada inaad wuxuu yiri nabadda Ceergaabo Warsigel nabad baanu haynaa annagu, waxa weeye Al-Shabaab la dagaalamo, annagu Ceergaabo nabad baa taala. 91-kan iyo Habar Jeclo iyo Warsangeli baa waxa weeye nabadda Ceergaabo.
Ay, nabadda idinkoo Somaliland qaadanaysa, waxaasoo dhan waan ognahay.
Inaad nabadda Ceergaabo waxa weeye Ceergaabo nabadda sidaas Saasa Warsangeli.
UK su'aal khaldan baa weydiinaysaa. Waa taqaanaa, waad ogtahay maxaa.
Bal dee ukaadi u aayo ninka markaa
UK, UK horta qofku markuu dhamaystaa su'aal UK
ninkaas maxaa ku xasuusinta? Ninkaas run buu ka hadlaa. Warsangeligu runta ma sheegaan. Dhulbahanta wuu caayaa, wuxuu caayaa dekadiisa. Anaa weydiiyey maxaa ku caydaa baan ku yidhi, anaa igu soo socdaan buu yidhi. Warsangeliga ninka keliya runta sheega weeye, kuwa kale shareer baa u xidhan. Maxaa ninkaa ka rabtaan? Runtuu sheegaya, wuxuu sheegaya dhan waa run. Nacaybku Dhulbahanta u qaba waa run.
UK ba.
Warsangeli inuu caayo waa run. Warsangeli kale been bay sheegayaan, shareer bay xiran yihiin. Sii daa libax las qorayo.
Ma UK Inaad maya UK Warsangeliga inta hadda soo qod kuwa idin taageersan maxay tahay ilaa maanta waa magii baa laga kala wareegayso.
Runtaa sheegaa, soo moogid. Warsangeli oo dhan baa kalaan xalaala sheegin. Qofka Warsangeliga xabsi ka soo baxo kalaan xalaala ma sheego.
Dhegeyso, UK,
Qofka isaa qaba
UK dhegeyso, UK dhegeyso, maanta magtii Warsangelina wuu bixiyey, Isaaqna wuu bixiyey. Ma dad xabadi ka dhexaysaa mag isdhaafsada oo yidhahdo mag baynu siinayna? Bal caqligaaga fiiri, la maanta magii baa la bixiyey, Warsangelina lacagtii magtii bay shubeen oo intaasoo 100 halaad iyo Isaaqina 100 halaad bay shubeen. Meesha magaa lagu kala wareegaya.
Berita markay xabad Berita markay xabad dhacdana waa soo cararaya. Berita markay xabad dhacdo baran bay joogaan, waa ka fagatax Warsangeli weeye, Cumar iyo Dubays weeye. Waa isku wada shubaya, anigu waan ogahay dee.
Way UK wey inaad magtii maanta waa magii waa lala kala wareegay.
Maya.
Hadda waxa weeye gogol xaarkii Ciro
Libaxdaas qorayo, wax la cuno, mag, xil, meel qurux badan, guri dayran, waa shaqada Warsangeliga. Kuma qabsada anigu. Qofka idinku qabsada qof idinka gardaran.
Waa UK.
Calanka xitaa maanta wuxuu shaqeeyaa maalinta nabadda.
Horta UK
Dadka dhulbaanta qiiroonaya idin garanaynin. Anigu ma ihi libaxdaas qoray, si fiican baa idin garanay. Anigu Ceergaaba anoo yar baa hadda waxaan xasuustaa Ceergaabo nin Dhulbaantaaba nin baalkii laami ku day Warsangeli oo dhan baa habeenkii guuray.
UK horta UK Suldaamada garaad soo qabo, soo qabo suldaamada u digaya soo qabo Darwiish geerana. Dhegeyso horta UK, anigu inaad anigu munaafiq mahi. UK isimadu waxay u sameynayaan Dhulbahantii ku kacsan yihiin maalintii waa tuwati waxa weeye yirahdeen nimankaas waxa weeye Laascanood iyo nama matalaan, waa tii garaadadu ka dhacday adeegeen.
Maya, Dhulbahanta ma idinku soo qabiil ma tiidin libaxdaas qorayo? Horta qabiil ma tiidin.
horta Dhegeysada inaad
Horta cid bay ku xumaynaysa iska idinku qabiil ma tiidin Warsangeliya.
Inaad waan nahay waxa jira.
Ama Somaliland heshiis la gala ama Puntland heshiis la gala, wax cidda idin weydiisa, cidda heshiiska la gashaan iyadaa idinka khaldan.
Waa gooni, waa gooni. Inaad anagu heshiis baa hadda qaadanay, nabadgelyaan qaadanay.
Suldaan Libaaxa Laasqaray, salaan sare, waa salaamaya.
Maya, waxaan rabaa dadka halkan ka khudbadaya walaal nimankan oo kaa qaada Ruushkeena soo dhawow.
Aad baan kuu salaamay, Sultaan.
Nimankan Warsangeli hadday Israa'iil noqdaan iyo hadday Falastiin noqdaan, Ilaahay baa Maxamed Harti, Siciid Harti waa ka badan yihin, waa ka laandheeraysan yihin, waa sax, laakiin waa walaalkan oo yaroo nala dhashay oo nagu lamaana saddexaadkan waa hadduu diinta ka baxo iyo hadduu Isaaq u galo iyo hadduu bahalka u galo, idinka dhibka idinku haysa waa maxay? Iska daaya war sultan, waa saxantihiin. Diinta haddaa rabtaa ka baxa, haddaa rabtaan Isaaq ku biira, haddaa rabtaan.
May laadheer UK gabadha keliya oo Dheeraayo runta sheegta.
Anigu
Adigu UK wadagta maanta.
Idinka gardaranta.
Waxaan kusoo kufinayaa UK, waxaan kusoo kufinayaa maanta waa anaga magii baa saddex afartii magood maanta waa la bixiyey. Haddana gogol baa Ceergaabo, waxa weeye simadu way tegayaan. In adeeray halkaa gogol baa laga qaatay. Dee anaga magtii anagu Warsagale Isaaqna magtii bixiyey, wixii aanu kala qabnay maanta magtii waa taa laga kala wareegay oo dee TV-ga meel walba.
Okay, berrito lixdaas qor hadalkayga caawa.
TV meel walba taala.
Hadalkayga dhuux. Berrito ha kala siibanin hadda xabad dhacdo.
Horta UK horta ma soo aragtay magaala laga kala wareegay UK? Ma soo aragtay horta magaala?
Ha, waa ogaa labada Waa sheegay.
Ma sheegi. May 40 nin, 40 nin.
Suldaan UK ma u hambaleeyaa suldaanka? Xamaasad bay jiidaysa qalbi. Suldaan libaaxa Laasqorayo, hambaliyo heshiiska waan soo arkay, hambaliyo nabadda, hambaliyo gobonimada, hambaliyo Warsangeliga meelaha ka qaylinaya, Buur Madow la hadlaya ee gabdhahoodii beerahoodii la haystana waxba kaama gelin dee.
Garaad waa
Suldaan hambaliyaan ku leeyahay.
Oo UK maxaa saa u leedahay? Sababtaa waqooyi bari ku darsateen maaha oo tirahdeen waa waqooyi bari UK.
Maya, waqooyi bari inta joogta dee waqooyi
Ii sugay Warsimada waxay nagama soo kuwa madaxweyne ku-xigeenkan adeer ku haya.
Suldaankan u hambaleynaya.
Puntland way ka yihiin maayirka Puntland baarlamaanka.
Maya, anigu geerare, anigu been ma sheego, anigu been ma sheego. Dadka Warsageligan ma ogtahay qalbada beenta ka hadlamaya. Anigu Somaliland anigu runtaa sheega
Waxay waxay ka xun yihiin inaan ku hambaliyeeyo. War libaax waa laandheeraniyo hambaliyaan ku leeyahay adeer ee guushaadiina waad gaadhay.
Anigu runtaa sheega.
Ah, rullowna waa nin geesiyana waa tahay, nin fariidana waa tahay.
Okay.
Kaan been
Okay, waxaan rabaa u kaadi, raalli ahaada. Horta waa soo dhaweynaynaa saldanada Ceergaabo nabadda ka qaadanaysa, laakiin beel Muuse Ismaaciil la yiraahdo miyaad nabadda waa horta niyo anigu ma garanayo maanta inaad tirahdaan beel yaroo Muuse Ismaaciil la yiraahdo bakeeri shaah ku iibin jirtay Ceergaabo oo suuqa sare deganay baanu nabad la qaadanaynaa. Dee waa aniga waa dhifisiil. Ceergaabo marka la qaybay afar meelood loo qaybiyo ama saddex meelood loo qaybiyo, dadka ugu dhaqaalahana badan, uguna dhul badan, uguna juqraafiga badan waxay ahayd
Haddii UK madax Cira imanaya UK, maxaad ka leedahay UK garaad?
No, Cira waa la qalay, wadnaha laga qalay. Sidii laygu yiri weeyaan, anigu maka warqabo. Isbitaal buu ku jiray, laakiin isbitaalku kasoo baxaan maqlaada uu fiican yahay.
Okay, UK, okay, dhige dadka hoos dhegeyso haddeer, dhegeyso. UK, UK dhegeyso.
Libaaxo, waa markii ugu dambeysay mar kale kaaga soo baxayo.
Ma UK, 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 ma UK ma maqlaysaa?
Waa markii ugu dambeysay.
Hadda nin sarkaal oo ceerga ma UK su'aal weydiinaya, dadka hoos jooga middaa weydiinaya hay duubin. Haddaan halkaa idin maqashinaya, nin baan wareysanaynaa samaacadda nolosha Ceergaabu jooga, waa nin sarkaala oo waxa weeye xogtoo dhan waxa weeye si ma garaaca hadda halkaa waxa weeye waana waxa weeye ninka, laakiinse hay duubineed ceeb weeye hadhow.
Noo garaac, noo garaac, noo garaac.
Siidaa suldaan, anigu ma weji baa ila siidaa suldaan.
Suldaanka yaa la duubina hooy, iyaynan isdilin.
May de hadhow dee sir.
Waa iduuba weye, iduuba weye, bal waa ku soco, ku soco.
Waa duuba af Carabi.
Moogti say wada xasuuseenba.
Okay, muurka ii gal intaa suldaan kale suldaan la hadlaysid uu aayow soo dhawow. Gabadha kale waa siinayaa Cabdulaahi.
Hal mar intaada siin.
Cabdulaahiyow.
Intaada siin, su-aashan baan u raacinaya, hal mar intaada siin.
Sug inaad waxbaa u raacina, telefoon buu galay, sug doono inaad. Cabdulaahiyow, waxaa tahay nin Muuse Ismaaciila, waad og tahay Ceergaabo Dhulbahantoo ka maqan inaadan habeen seexan karin. Si fiican ii dhegeyso Cabdulaahiyow, haddaad heshiis la gasho Warsangeli berrita yaysa kaa soo cararin. Celi silig ku celi, silig maaragtay intaa albaab ku xidhid ku celi. Annaga Muuse Ismaaciil masaakiina oo buuraha ka soo degay, waxaad aliyo waxaad rasuul buu dhahay ninkii Cumar Maxamuud inaanan hebel ka yeelayn. Annaga dad masaakiin oo shaah weyn ku iibiya suuqa sare, annagu nabad kama yeelayno. Waagi hore gabdhahooda ma baanu guursan jirin. Ninkii ugu horreeyay ee gabadheeda ka guursadaa Warsangeli ahaa, naaleyaha uma guursan jirin. Dhawaan 100kii sano kadib bay idinka guursadeen. Marka annaga inaad Muuse Ismaaciil afar xaba ah oo qaaqaawan oo ina Malaafe iyo ina Cabditimir iyo ina bahalkii iyo ilma Xaaji Warsame aan nabad ka qaadanayna oon aqoon lahayn oo taajir lahayn oo ganacsado lahayn oo waxba lahayn.
Ma dhibaan Ismaaciil isagoo hayn.
Caqligayga walaa laga ku ciyaarinin. Marka Warsangeliga iskaga ciyaaro, hadhow iyada kasoo baxsan Warsangeliga silig u sameeya. Anigu intaa waa iga dardaara.
Inaad horta waa ku salaamad ka dhiiqasatay, waan iska qaadanaynaa.
Xitaa naa qurux badan male Muuse Ismaaciilku. Ilaahay baan ku dhashay Cabdullaahi, naa qurux badan xitaa ma lihidin. Wallahi naa qurux badan male oo gaari qurux badan male oo guri qurux badan male oo
War ma hayka waryaha.
Gali ilmaha aamuseen.
Wallahi Cabdullaahi waa iga dhal. Haddaad caawa naag Muuse Ismaaciilo beautiful ay keentid, libax baan kugu dhufanaya.
Al
Naag qurux badan ma lihidin oo guri qurux badan ma lihidin oo gaari qurux badan oo Leyla Calaawda BMW iyo $100,000, $300,000 ma lihidin oo saddex dabaq oo biyaamaha martida lagu soo Ceergaabo kuma lihidin. Oo bal inaadan ilaahay baan idinku dhaarshaye, ilaan Cabdullahi waa garnaqsanaynaa caawe magaalada kula deganahaye. Haddaad tiraahdo waxaan leeyahay gabar qurux badan, waa kaa aqbalaya.
Haddaa i tiraahdo waxaa leeyahay guri qurux badan, waa kaa aqbalaya. Haddaa i tiraahdo nin professor PhD holder Muuse Ismaaciil aan leeyahay, waa kaa aqbalaya. Haddaa i tiraahdo deegaan kalaa Soomaaliya ka degaayo, tuulo hebel kalaa degaa, magaalo kalaan degaa, xitaa Soomaaliya meel kale kama degtaan. Haddaad i tiraahdo Soomaaliya xitaa waxaa ka degaa tuulo kale oo tuulo kale hoos timaada, xitaa waa kaa aqbalaya.
Horta UK anu Muuse Ismaaciil
Aan garnaqsano ha walaal ka soco. Xitaa Muuse Ismaaciil oo dhan maa wax meesha degay, qayb ka mid ah degta.
Ilaafti horta anu Muuse Ismaaciil shakhsi baan ka ahay kowdhe. Inta halkaa kuusoo fadhiista ku odhan maayo inay hebel baa taa jiro, aniga waxba igama geli kole, hal dollar ima siinaya moogta. Marka dee quruxdana Ilaahay baa bixiya, qofkana qof kastana siibu Ilaahay qofka u abuuraa. Anu taa ku gafi maayo. Marka intaa laga imaado
Suldaankaasa kaaga hareysa.
Marka intaa laga imaado, horta kolley Muuse Ismaaciil horta iyo Warsangeli horta meesha kuma heshiinayaan, yaan been lagu sheegin dee.
May, waa soo dhaweynayna annagu nabadda.
Waxyaabo hore u dhacay maan sheegin, waxyaabaha hore u dhacay maan sheeginoo.
Laakiin meeshaad mari lahaydeen baa la isgar raba.
Laakiin hadda Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli la heshiisiinaya horta UK walaal ma jiro. Meeshan Somaliland dowladdii baa dibadejin u sameynaysa Warsangeligii meesha ka yaacay. Hadda ma fahamsaa?
Suldaanka ma dibadejin baa loo sameynaya? Guriga miyaa nuuro laga dirdiraya?
Damee dowladda eg ama qabiil ahaan eg dadku new si hadalkaasi kale u qaadan doonaan. UK waa imtixaan.
Inaabti cira ma xidhay buur madowle wixii gabdhihii Warsageliya beerahii baan xoog ku haysana. Hadalkaas qadaf buu sandalada ku yahay. Ma la xidhay mise raalli buu uga yahay? Dowladdu raalli bay uga tahay hadalkaa?
Wallahi.